وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Sheekh, saa'ilkani wuxuu ina weydiinayaa su-aal ku saabsan xagga tiknolojiyada. Wuxuu leeyahay sheekh, in la noqdo hackers, inuu qofku noqdo hackers, yacni inuu jebiyo websaydyada iyo ma garanaysaa waxyaabahan social media loo adeegsado, baananka, inuu qofku hackers noqdo, shareecadu may xaaraantinimaysay? Waa su-aal halkaasi. Waay, waxaa daba taalla su-aashan sheekh. Taasi wuxuuna weydiiyey inay bannaan tahay sharcigaa in la barto. Wuxuu yidhi, haddii hackers qofku uu noqdo oo uu jebiyo websaydyada iyo baananka iyo waxyaabahaasi, ma ku jabsan karaa baananka gaalada? Isla markaa baananka gaalada markuu ku jabsado, lacagta uu ka helo baananka ma ku caawin karaa dadka muslimiinta ee dhibaataysan ee baahan? Taasina waa su-aal. Waxaa kaluu leeyahay su-aal saddexaad baa sii raacda oo hackerskaasuna, haddaan bartay cilmiga hackerska, ma u adeegsan karaayoo ma soo fiqi karaa siraha Yuhuudda si aan ugu daryeelo ama ugu adeego Falastiiniyiinta dhibaataysan? Afiiduuna, baaraka Allahu fiik.
Waxaa hackerka markaa la yidhaahdaa asal ahaan ma bannaana, waayo waxaa ku jira waxaa loo yaqaano tacadi, xadgudub. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxu uhi: walaa tactaduu inahu laa yuxibu almuctadiin. Xadgudub ha samaynina, ilaahay kuwa xadgudubka sameeya ma jecla. Waxaa kaloo ku jira waxaa loo yaqaano inta badan sariqo, in xoolaha dadka lagu xado, saasoo kale macluumaadkooda. Tuugada waxaa loo yaqaanaana waa dembiyada waaweyn mid ka mid ah. Waa Ilahay baa yihi: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. Mar haddii ciqaabka intaa leeg laga waajibiyey, waa dembi weyn. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam qofka waxada inuu nacdalanya buu tilmaamay: lacana allahu saariqa yasraqu alxabla fatuqtacu yaduhu wayasraqu albaydata fatuqtacu yaduh. Ilaahay ha nacdalo tuugga xadhigga xadaya ee gacanta lagu jarayo, tuugga xadaya beedka. Waxaa kaloo lagu fasiray koofiyadda birtaa ee dagaalka marka la gelayo la gashado ee gacanta lagu jaraayo. Marka asalka masaladaasi horta waa sidaas weeye. Waxaa timi qofku ma ku jabsan karaa baananka iyo xoolaha gaaladu ay leeyihiin si uu dadka muslimiintaa ugu caawiyo? Islaamku ma yaqaano tuugo iyo khiyaano. Xoolaha gaalada, haddii ay yihiin gaaladu kuwo muslimiinta heshiis nabadeed ka dhaxeeyo oo dhimiyiinoo ku hoos nool, ama heshiis nabadeed ay kala saxeexdeen, ama musta'miniinahoo dadka muslimiintaa qof ka mida ama dowladdooduba ay magan gelisay, oo mar hadduu ka soo galo airportka waddanka islaamka ah oo la siiyo fiisaha dalkugalka ama iqaamad la siiyo, qof la magan geliye weeye, xataa haddii dalkiisu uu yahay mid dadka muslimiinta ah dagaal kula jira. Marka dhiiggiisa iyo maalkiisuba gaalku hadduu sidaa yahay waa mid macsuuma oo dhowran, oo lama xadi karo lamana jabsan karo bangiyadooda iyo khasnadahooda iyo meelaha ay xooluhu u yaallaan, waayo waa qof ammaan iyo magan la siiyey weeye. Mar haddii gaalka isnabadgelina ay idinka dhaxaysana, dhiiggiisa iyo maalkiisa labaduba xaaraan bay kaa yihiin. Wuxuu Bukhaari saxiixiisa ku wariyey saxaabigii la odhan jiray Almughiira ibnu Shucba, isagoo markaa aan muslim ahayn, inuu la socday oo rafiiq ay ahaayeen jamaaco gaalo ah. Marka wuxuu sameeyey, inta uu iyagoo dagan eegtay ayuu laayey, xoolahoodiina u qaatay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam u yimi isagoo markaa doonaya inuu islaamo, xoolahana uu rasuulka ku wareejiyo, maadaama gaalo ay wada socdeenoo uu laayey uu ka soo qaaday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: faama alislaamu fa aqbalu, islaamnimada islaamayso iyadoo waa ka aqbalayaa buuhi. Wa ama almaalu falastu minhu fii shay, laakiin xoolaha gaalaba ha noqdaan muslimiinta dagaal kula jira, laakiin adiga marka lagu eego nabad ay kaa filanayo, nabad aad ku wada socoteen aad ka soo qaadatay, anuu shaqo kuma leeyi buuhi nebigu alayh salatu wasalaam. Riwaayadda Abi Daawuudna rasuulku wuxuu yidhi: fa ama alislaamu fa aqbalu.
Wa ama almaalu falaysa liya fiihi xaaja. Islaamnimada waa kaa aqbalaya, laakiin maalka sidaa khaldan aad ku soo qaadatay waxdana anigu uma lihi. Macnaheedu waxa weeyaan ciddii lahayd waa inaad u celiso. Rasuulkuna wuxuu gacantiisa ugu daayey dadkii lahaa si uu ugu celiyo. Waxaa la mida qofka muslimkaa ee taga dhulka gaalada ee iyagu ay u oggolaadaan dhulkooda inuu joogo, qofkaasi iyaga ayaa magangeliyey. Mar hadday iyagu magangeliyeen, macnaheedu waxa weeyaan waxay kula heshiiyeen iyaguna inay ka nabad galaan, xataa hadday gaalo xarbiyiinayihiinoo muslimiinta dagaal uu kala dhexeeyo, noocay doonayaanba ha noqdaan. Gaalo muslimiinta uu dagaal ka dhexeeya ayaad adigu u tagtay, way ku magangeliyeen. Macnaheedu waxa weeyaan waxay kugula heshiiyeen adigana inay kaa nabad galaan, sidaasay kugula heshiiyeen. Markaa kuma bannaana inaad si hoose u layso, amaba se aad xoolahooda qaadato, ama bangiyahooda aad jabsato, ama inaad xaddaba. Waana sida alimaamu Shaafici raximah llahu tacala fi kitaabi alum ku caddeeyey. Wuxu uhi qof muslime hadduu galo dhulka gaalada ee daarulxarbiga muslimiinta uu dagaal ka dhexeeyo oo ay soo dhoweeyaan oo ay magangeliyaan, iyagana saasoo kale waa inuu nabadgeliyo weeye, oo inay heshiis la galeen ayay ka dhigan tahay. Uma bannaana inuu laayo si hoose u laayo, sida kuwan aynu aragnay gawaadhida jiidhsiiya dadka waddooyinka iska maraaya. Waddan buu galay gaalo ah, waa la soo dhoweeyey, waxaaba laga yaaba in jinsiyad la siiyey, in meel la dejiyey, markaasuu dadkii laynaya, ama toorri buu qaadanaya, ama hub buu qaadanaya, ama gaadhigiisa ayuu ku laynaya. Waxaas wuxuu islaamku bannaynaya maaha. Islaamku wuxuu yaqaanaa tuugaysi iyo khiyaano iyo waxaan maahee dagaal la isu caddaysta ayuu yaqaanaa. Xoolaha gaaladuna waxay muslimiinta u xalaaloobaan cinda alxarbi waalmughaalaba, marka la dagaalamo ee la isu xoog sheegto ayaa xoolaha ay ka yaacaan dagaal la'aanna fay la yidhaahdaa, xoolaha xoog lagaga qabsadana khaniimo la yidhahdaa. Laakiin waa gaaloo waan xadayaa ama waan khiyaamaynayaa amaba se waxa weeyaan bangiyadooda ayaan jabsanayaa, taasi miduu islaamku ogol yahay maaha. Ta ku saabsan macluumaadka gaalada ma la jabsan karaa, sirahooda dagaal iyo siyaasadeed iyo wixii lamida, taa hore aynu sheegnay ayuunbay la mid tahay. Oo haddii gaalada ay yihiin gaalo islaamka uu dagaal ka dhaxeeyo, sirahooda waa la jabsan karaa. Haddii islaamka o dhan uu dagaal ka dhexeeyo, qof kastoo muslim waa jabsan karaa si sirtooda loo helo, ciidamadooda iyo waxay damacsan yihiin iyo waxa noocaasi ah. Bal culimmadu waxay sheegaan dadka mufsidiinta sida tuugtoo kale ay dowladda islaamku ay rabto inay qabato ee dabagalka lagu sameyn in la tajasusi karo oo la basaasi karo ayay sheegaan. Gaalkuna waxa weeyaan ka sii dara. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam gaaladii uu la dagaalamayey waa u diri jiray mararka qaarkood cid markaa soo basaasto oo warkooda u keenta. Laakiin waxaad la socotaa haddii gaalada muslimiinta qaarkood ay dagaalansan yihiin, qaarkoodna ay nabdoon yihiin, waana arrinay shareecada ogoshay. Waxaa dhici karta dal gaalaa iyo dal islaam inay islaynayaan, dal islaam oo kalena heshiis nabadgelyo inuu kula jiro. Ma odhan kartid mar hadday muslimiin islaynayaan anna dhinacaan kaga qabanayaa ama waan khiyaamaynayaa ama sirahoodaan fagayaa, ma odhan kartid. Waa inaad u sheegto haddaad dagaal damacsan tahay inaad ka baxday heshiiskii idiin dhexeeyey, oo tidhaahdo war heshiiskii halkaasuu igaga eegyahay, waa inoo dagaal. Laakiin inaad u muujisato heshiis iyo nabadgelyo haddana hoosta aad dagaal kaga waddo, diinta islaamku ma ogola, bal waaba mid qur'aanka kariimka ku cad: wain istansaruukum facalaykum الnasr ila calaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq. Haddii muslimiini ay gargaar idin weydiistaan oo gaalo ay islaynayaan ay yidhahdaan warkaalaya oo na taageero dagaalka nala gala, Ilahay wuxu uhi u gargaara. Qoladay la dagaalamayaan inay yihiin mooyaane qolo idinka ay nabadgelya idinka dhexayso oo heshiis waxa weeyaan uu idin dhex yaallo. Marka arrimahaasi dee waa arrimo u baahan in shareecada lagu miisaame, maaha arrimo u baahan in lagu eego xamaasad iyo caadifad iyo waa gaaluun halkaasu inay kuu taagnaato. Islaamku wuxuu ilaaliyaa ballanka, heshiiska qofka muslimka, sharaftiisa iyo dadnimadiisa, waayo waa qof la rabo inuu noqdo qudwe iyo tusaale ummadaha kale inuu u noqdo, oo ficilkiisa wanaagsan markay arkaan islaamnimada ay ku soo dhiiradaan oo isaga ay soo eegtaan.
Laakiin lama rabo qofkii muslimkaa inuu noqdo qof dadkii xadaya ama khiyaamaynaya isagoo ku sababeynaya inay gaalo yihiin. Arrintaasina bilmunaasaba waxay ka mid tahay waxyaabaha gaalo badan ka hortaagan diinta islaamka, dhaqamada xunxun ee muslimiinta qaarkood ay samaynayaan. Nin reer Sweden ah oo caddaan oo islaamay ayaa halkan magaalada Hargeysa inoogu yimi. 7 sannadood buu muslim ahaa ninkaasi. Su-aalahan weydiiyey, in badan baanu sheekaysan jirnay. 7daas sano gudahoodu ku bartay af carabi waddada kula sheekaysan kara. Hadee jeer tusaalahaan usoo qaatay, innagana dadkeennu iyagoo islaamnimo ku dhashay oo intaa qur-aan iyo diin dhiganayaba waxa carabida ku hadla aaday inoogu yaryihin. Waxaan weliba weydiiyey, ma dal carbeed baad tagto af carabida aad ku baratay? Wuxuu uhi maya. Swedentiisuu ku islaamay isagoo joogu ku dadaalay luqada carbeed inuu barto. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku udhi, maxaad u malaynaysaa Cabdilxakiimow dadkiina in diinta islaamka uu ka hor taagan yahay? Wuxu uhi waxay leeyihiin sida Ilaahay subxana wa tacaala uu ku sheegay fii suurati albaqara, xaqna uma laha inay yidhaahdaane anu'minu kamaa aamana sufahaa, dadkaa wax magaratada ma waxay rumeeyeen baanu rumaynaa. Macnaa muslimiintay u arkaan wax liita oo ay quursanayaan. Hooyaday baan ugu yeedhay buu ihi islaamnimo, oon idhi hooye islaam. Waxay igu tidhi islaamku miyaanu ahayn ka ay haystaan dadkan dhulkoodii isku dilayee baabi'iyey, markay innaga inoo yimaadeena aynu soo dhoweynayna ina xadaya oo khiyaanada samaynaya oo beenta sheegaya, oo ninkii iyo gabadha iyagoo isqaba ay odhanaya waanu isfurray ama ay odhanaya waanu kala noolnay, si midba gooni lacag caydheed waxa weeyaan loogu siiyo. Hadday diin saxa tahay iyagay hagaajin lahayd. Bal u fiirsa dhaqankii xumaayo dadka muslimiintu siduu sabab ugu noqday in dadka qaarkood diintii islaamka waxa weeyaan ay soo geli waayaan. Marka arrimaha noocaasa in culimada la weydiiyo weeye, dadka xamaasiyiinta ah een shareeco waxba ku miisaamahayn ee xamaasad iyo cawaadif wax ku miisaamaya in laga waraysto maaha. Wallahu aclam.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukhiran min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilaahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.